Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Qoyska qaybtiisa TV-ga oo aad kala socon doontaan si taxanaha, haddii Allaha awoodira idmo, toddobaad walba TV-ga caalamiga ah ee SBC Somali TV. Barnaamijkan waa barnaamij aan ku eegi doono ama ku xalin doono khilaafaadka ka dhex dhaca qoysaskeena Soomaaliyeed. Haddaba mowduuca ugu horeeya aynu kusoo qaadan doono isbuucan waa guurka labaad. Guurka labaadna waxaynu u xulanay ama aynu u doorbidnay inaanu kusoo qaadano toddobaadkii ugu horeeyay barnaamijka Madasha Qoyska. Wuxuu noqday barnaamijkii ugu su-aalaha badnaa ee islamarkaana fariimihii ay daawadayaasha noo soo direen markii aanu eegnay ay noqdeen kuwa ugu badan, islamarkaana aanu qiimeyn ku sameynay inuu kusoo baxo mowduucani toddobaadkan. Haddaba haddii aynu u gudagalno mowduuceenan maanta miiska inoo saaran, wuxuu ka kooban yahay dhowr su-aalood oo waxaan filaya waa su-aalihii ugu horeeyay, islamarkaana ay dadweynaha Soomaaliyeed ay nala soo wadaageen si aanu ugala qayb qaadano, islamarkaana ugala xalino arrimaha ka dhex taagan qoysaskooda. Islamarkaana waxaa fariimo isdaba joog ah toddobaad walba aad nooga soo diri kartaan fariimaha iyo weydiimaha aad tabanaysaan taleefanada idinkaga muuqda shaashadda iyo weliba cinwaanka aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Qoyska ama madashaqoyska@gmail.com. Haddaba haddii aan u gudagalo weydiimaha ugu horeeya ama weydiinta ugu horeysa ee miiska ii saaran aan ku furi doono toddobaadkan barnaamijkeena Madasha Qoyska qeybtiisa TV-ga, saan horeba idinku sheegay, su-aasha ugu horeysa gacanteeda ku jirta waxay leedahay: Magacaygu waa Aamino Mursal oo joogta magaalada Garoowe. Waxaan ahay gabar xaas ah muddo 3 sano, waxaana ii jooga wiil iyo gabar. Sidoo kale waxaan ahay qof aqoon leh. Intii aan guriga lahaa waxaan ku noolaa nolol iska caadi ah. Mararka qaarna waxaa noloshayda guur ku badan warwar iyo kalsooni darro dhankayga ah, maadaama anoo cusub xaas labaad layga daba keenay. Waa hagaag, sidaas oo ay tahay waxaan ahaa qof aan har iyo habeen ka caajisin raaligelinta saygeeda. Mar walba waxaan isku dayaa in aan ta ugu wanaagsan noqdo, hadday tahay dhinaca cunto karinta, hadday tahay dhinaca labiska, hadday tahay dhinaca soo dhaweynta, hadday tahay dhinaca la dhaqanka. Balse Madasha Qoyska waxaan weydiinayaa, bay tiri, maxaa sababay inuu iga daba guursado anoo waxaasoo dhan u sameeyey? Waa su-aal macquul ah. Haddaba su-aasheena koowaad sidaasay leedahay. Haddaba iminka waxaan u gudagelaynaa qaybtii jawaabaha oo aan doonayna inaan la wadaagno walaasheen Aamina. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Aamina aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa, maadaama toddobaadkii ugu horeeyay weliba ay kaga soo qayb gashay ama nagala soo qayb gashay barnaamijka Madasha Qoyska qaybtiisa weydiimaha ee TV-ga SBC Somali TV. Horta waxaa dhacda maxay, Aamina, ma tihid haweeneydii ugu horeysay ee lala guursado, mana tihid tii ugu dambeysay adduunyadan iyana lala guursado. Arrintan waa arrin jirta, waa arrin diinteenu jidaysay, waa arrin haddii loo kuurgalo aan wax sidaas laga qaban karin, maadaama sharciga Islaamkaaba jideeye. Balse ha jideeye, shuruudaha ku taagan markuu jidaynayo. Waa hagaag, haddii aan usoo gudagalo jawaabta walaala Aamina, horta waxaa caado ah ama meel walba lagu arkaa dhaqanka Soomaaliyeed in maxay ahayday dumarka Soomaaliyeed ama dumarka caalamka oo dhan, balse inagu waxaynu diiradda saaraynaa barnaamijkeena ku saabsan yahay dumarka Soomaaliyeed ama jawaabtan aynu siinayno ama maxay ahayday qoysaska Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira in dumarka ay isku dayaan mar walba markay doonayaan sidaasoo kale inay soo jiidasho sameeyaan oo ay ninkooda haystaan, ama ay maxay ahayday ninkooda yacni una naag kale la guursan, ama ay yacni rabaan aynu ninkooda gabadh kale la guursan, inay isku dayaan inay wax walba waxa ugu wanaagsan ay isdhahaan ka samee. Sida hadda Aamina inoo sheegtay, waxay Aamina tiri dharka kuwa ugu quruxda badan baan xidhaa, labiska ugu wacan, soo dhaweynta ugu wacan, dhaqanka wacan, saas waa layga daba keena. Dad badan ama dadweyne badan baa hadda isweydiin kara, maadaama saas oo dhan samaysay, waa ay sheekadaas u dhacday? Sheekadaas way dhici kartaa. Horta waa qoraal. Haddii qoraalkaas uu Ilaahay xukumi lahayna may dhacdin, balse waa la xukumay, qadar bay ahayd, wayna dhacday. Ta labaad oo sabab ah oo iska jecel yihiin bini aadanka badanaa inay wax walba sabab u helaan, sababta Aamina haddaa u kuurgalo oo aan usii maxay ahayd faahfaahiyo Aamina iyo maxay ahayd inta la su-aal ahba ummadda Soomaaliyeed ama hablaha Soomaaliyeed. Aamina, horta dumarkeena Soomaaliyeed inagoo si khaas ah diiradda u saarayna, waxyaabaha aan soo sheegnay bay sameeyaan: habka ugu qurux badan u labiso, sida ugu qurux badan u dhaqan, cunada ugu wanaagsan kari, Yacni isku taxallujinta heer maxay ahayday ugu sarreeya in ay sameeyaan ama ay gaadhaan. Sidoo kalena waxaan ku aragnaa barnaamijyadeena, maxay ahayday, qoysaska ka hadlaya, la talinta ka hadlaya, arrimaha guurka ka hadlaya, maxay ahayday, jacaylka sayga inuu xaaskiisa u qaado ka hadlaya, inuuna la guursanin, maxay ahayday, markaa loo laga siinayo waxyaaba ay kusoo jiidan karto. Badanaa waxaynu idhahnaa si wacan u labiso, bilicda ku dadaal. Waxyaaba badan oo suuro gelin baa jira. Maanta adiga waxaad noo tahay misaal xay ah ama tusaale. Adiga waxaad noo tahay maanta tusaale cad, waayo aduu waxaan dhan sameynaya iyo haddana sheekadaasi dhacday. Runtii waa wax in laga, maxay ahayday, cibro qaadasho mudan, wax in, maxay ahayday, wax badan laga fahmo mudan. Marka anigoo taas aan kusii dheeraanaynin, Soomaali haddaynu nahay, kaba soo qaad inaynu 10 milyan aynu nahay, 10-ka milyan kaba soo qaad inuu 5 milyan ay rag yihiin. 5-taa milyan horta hal mar dadkeena qoysaska ka hadlay ama dadkeena qoysaska wax ka sheega ma isku dayeen, maxay ahayday, dadka, maxay ahayday, wax u sheega ee la taliya, hal marna ma isku dayeen in ay, maxay ahayday, ay sameeyaan aragti tan ka duwan? Kaba soo qaad 5 milyan haddii ay rag Soomaaliyeed aynu dhahno waa yihiin, waxaa laga yaabaa 4 milyan oo Soomaali ah oo rag ah oo qoysas leh, ama 3 milyan oo Soomaali ah oo rag oo qoysas leh, in ay ku nool yihiin wax $1 ka yar, ama ay ku nool yihiin wax $2 dhan ama $3 dhan maalintii. Waayo bulshadana Soomaaliyeed, sidaynu wada ognahay, ma aha bulsho qani ah, waa bulsho burbur ragaadiyey, waa bulsho dhaqaale, maxay ahayd, aada usii weyn aan lahayn. Ka waran maanta markaan kula taliyo ama hablihii Soomaaliyeed aan kula taliyo, aan dhaho bilicda ku dadaal, quruxda ku dadaal, cunada ugu wanaagsan samee, halkan ka bax, waxaaba laga yaabaa biilka ay qaadataa inuuna u saamaxayn inay cunadii ugu wanaagsaneed ku kariso. Waxaa laga yaabaa biilka ay qaadato ama inta biilka u dheere la siiyay inayna u saamaxayn inay bilicdii, maxay ahayd, hadba moodadii ay ahayd la socoto, oo maxay ahayd, hadba fanaanadii soo baxday dharka xirata ay la xirato, yacni ama koofeer ha u deeqda ama labis kale ha u deeqda, ayna ku filnaan. Waxaa dhici karta cuduuraadkii iyo wixii, maxay ahayd, kale laysku qurxin lahaa ama kareemo inayna u deeqaynin waxa ay qaadanayso. Waxaa marka waxaasoo dhan ayaa bulshadeenii, maxay ahayd, saameyn ku yeelanaya. Bulshadeenii maba ahaba bulsho 90% ama 80% daberi karaysa umuurahaas. Laakiin haddana qofkii caqli leh quruxda meel kaluu ka raadin karaa oo ka fudud, wanaagga meel kaluu ka raadin karaa ka fudud. Isqurxinta iyo lebiska iyo soo dhaweynta iyo la dhaqanka iyo jikada waxa ugu wanaagsan lagu karinaya aad sheegaysaan, khasab ma aha marnaba inaad waxa ugu wanaagsan keentid, because waxaaba laga yaabaa inaadan haysan. Haddii aadan kari karaynin ama aadan haysanin, xageed ka keenaysaa wey su-aasha. Waadna rabtaa in saygaagii aad haysatid uu ku jeclaado, xataa hadduu kula guursado. Almi markasta ad waxaad u dagaalamaysaa waa, maxay ahayd, saan anigu rajaynayo waa qalbigiisa. Khasab maaha qofka inuu keligaa ku qabo, balse tan xataa ummahaadka muminiinta ay ku dagaalami jireen, u kala hormari jireen, waa inuu mid kastaba ay qalbigiisa soo jiidato ahayd rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa dumar badan in ayagu ku fakerayaan inay keligood haystaan, dumar kasii badanna ay ku fakerayaan in ay qalbigiisa hantiyaan, mush, maxay ahayday, kayaankiisa kale ama intiisa kale, ama maxay ahayday, in ay keligii iyagoo qura uu ku ekaado, balse ay qalbigiisa hantiyaan, laana qalbigu waa keli, hal qof baana inta badan gala. Marka maadaama ay xaaladii sidaa tahay, adigiina aadan waxaasoo dhan haysan, ma dhici karaysaa in aad soo jiidasho ku samayso? Ma dhici karaysaa in aad ku haysato, maxay ahayday, waxyaabaha aad kusoo jiidato oo, maxay ahayday, aad sidaa nolol farxad leh ku hadasho, haddii noloshaadii dhaqaaleba kuu saamaxayn? Dabcan jawaabtana waa dhankiina, balse aan waxaan u malaynayaa inay maya tahay. Marka walaashay waxaan leeyahay, adigoo dharka nooca ugu dambeeya xidhanin, cadarka ka ugu qaalisana marsan, fanka cunno karintana ku takhasusin oo jikada hadba nooc aan ka soo saarin, waxaan kuu sheegayaa anoo dhinac kale iska taagaya. Wuxuu haysan jiray xukuumadii Faransiiska. Waa boqor aada caan u ah, maxay ahayd, futuuxaad badan ka sameeyey qaaradaha Yurub iyo meelahaas Itaaliya saan jecelahay. Wuxuu qabi jiray xaas la yidhaahdo Josephina. Xaaskiisaas waxaa lagu leeyahay aada buu u jeclaa boqorkaas. Marka uu doonayo wuxuu geli jiray macaarig aada u badan, dagaalo aada badan oo futuuxaad uu ku sameynayo caalamka la geli jiray. Boqorkaasi wuxuu sameyn jiray, marka uu soo socdo xaaskiisa warqad buu usoo diri jiray. Inkastuu caan ku ahaa, maxay ahaydey, habka waraaqa dirista uu xaasaskiisa u diro, maxay ahaydey, xaasas badanna wuu lahaa uu u diro, wuxuu kusoo qori jiray Maanta waan soo socdaa, dagaalka waan soo dhamiyay, waxaan kusoo wajahanahay imbaraadoriyadii Faransa. Josephina, maanta waxaan kaa dalbanayaa in aadan wax cadar amarsan. Taasi maxay ku tusinaysaa? Boqoradii markaasi ugu sarreysay cadaro intay boqolaal dhaafeen bay kumanaan gaarin gurigeeda ka buuxa, boqortooyadeeda ka buuxa. Sawjkeedaas Anadol wuxuu ka dalban jiray inayna cadar marsan, waayo waa maalinta waan soo socdaan, waxaan rabaa buu dhihi jiray inaan jirkaaga ursado, jirkaaga mush inaan cadar kaa uriyo. Taa maxay ku tusinaysaa? In riixada wanaagsan ama carafta wanaagsan ayna ku xidhnayn cadar, ya in ayna ku xidhnayn bay ina tusaysaa. Waayo malaayiin cadarana way haysteen, wayna awoodeen, balse cadarka ugu wanaagsan aan adduunka wax ka qaalisan aana jirin waa laba shay oo basiida, waa saabuunta iyo biyaha. Labada haddaad isla heshid oo aad ku dadaashid inaad joogtaysatid, cadarkaa maqan male. Dhanka kale, xagga isqurxinta, imisaynu aragnaa fanaaniinta yaa ka qurux badan, yaa ka wanaagsan marka aad muuqooda arkaysid baan ka hadlayaa, yaa maxay ahayd ay kasoo jiidasho badan, yaa ka labis badan? Waa dadka modelskan kaga dayano. Haddana waxay jebiyeen lambarka ugu sareeya adduunka ee dalaaqa ama isfuridda. Aaway quruxdii iyo labiskii? Haddii ay guryo xafidayso, maxay kuwaas guryahooda u xafidi waayeen? Waa su-aal. Balse isqurxin aad had walba iyo xil walba ku taagan tahay ma xafidayso. Ku dadaal oo samee. In Allaha jamiilu yuxibu ljamaal. Jamaal cid walba way jeceshahay, balse jamaalkaa kale ah. Jamaalkan hanti xataa haddii aan lahayn loo deyn tegayo, laysku dhibayo, laysku furayo, kalsooni darrada inagu riday, xadkaa ina gaadhsiiyey, ummadda Soomaalida dhaqaaleed aynu ka warqabno, ma aha mid runtii u qalma in waxaas oo dhan loo sameeyo. Waxaan rabaa inaan kusoo jiito cunada. Ila waxaad doonaysaa adigu inaad isagii ugu samaysid, isagiina ma hayo, halkaa khilaaf baa ka imanaya, ama isagaba jeebkiisii warka ma haysid, ama waxaa laga yaabaa inuu maxay ahayday ninkaagu yahay nin gacan adag oo jeclay oo arrimaha inuu wax ku bixiyo. Adiguna waxaad doonaysaa inaad soo jiidasho isagii xaggiisa u dagaalamaysa, balse isma fahmaysaan, halkaana khilaaf kalaa ka dhalanaya. Marka wax walba uu ku siiyo inaad habka ugu wanaagsan intaad ugu samaysid, waxay doonaan ha ahaadeene, aad si wanaagsan usoo bandhigtid, isla markaana xilliga ay munaasib ku yihiin aad soo bandhigtid. Isagoo kul hadda dad koob sharaaba qabo ka horgeysid oo basiid, isagoo maxay ahayd wax qoranaya ama shaqaynaya haddaad koob qaxwaa u geysid, isagoo gaajisan hadduu xillada cunada xilligeedii uu helo, isla timekii uu u baahnaa uu helo, waxaas oo dhan waxay ka qayb qaadanaysaa inaad fanka ku takhasus. Taas oo keliya ayaa ku kafeyn karta. Sidoo kale qofka waxaa loo baahan yahay inuu isaga noloshiisa ku mashquul. Su-aasha inoogu sheegaysay, adiga isagaad ku mashquusha, 100% baan dhihi karnaa. Waxaa muhiim ah oo kale soo jiidashada kamid ah inaad adiga naftaada ku mashquushid, in adiga wax wanaagsan samaysatid, adigii aad la timaadid qorshayaal naftaada iyo mustaqbalkaaga wax u tari kara, adigii aad samaysatid shay kale oo aad isaga kaga mashquulaysid oo arko inaad wax kale kaga mashquulsan tahay. Kawar haddaad 24 hours isaga ku mashquulsan tahay ama meel iska fadhi ama TV aad daawanaysid, wax macnaa ma samaynayso, ama aad keliya gurigii iyo maxay ahayd xaaladiisii iyo isaga kaalmadiisii iyo maxay ahayd maxaa ku cad maxaa ku mudo aad ku raranta. Taa laftigeeda waxaa laga yaabaa inta aan isku su-aasha nahayba. Bal ka waran Aamina, imisaynu aragnaa rag iyagu qurux badan ama hantile, dumarkoodana ay yihiin dumar aan qurux badnayn oo haddana sidaa ku jecel, gurigoodna uu ku maxay ahayd ku badbaado oo ku waaro? Imisaynu aragnaa dumar aan caruurta iyo guriga danayn? Imisaynu aragnaa dumar maxay ahayday, imisaynu aragnaa dumar aan qaxwaha samayn aqoon oo khadaamad u joogaan, haddana sidaa lagu jecelyahay? Kuwii hore waxaan ku sheegnay caruurta iyo maxay ahayday ayna danayninba iyo guriga, haddana sidaa lagu jecelyahay. Waxaasoo dhan qof aan dhaliil lahayn caalamka ma leh, adduunyadan ma leh. Waxaad arkaysaa waxaas oo dhaliila dumarna haddana lagu jecelyahay, balse waxaa laga yaabaa inay laba point kaaga wanaagsan yihiin. Anu maanta kuma soo bandhigaya xalka aad ku heli lahayd farxad waarta, balse waxaan kusoo bandhigaya xalka aad isku day lahayd inaad hadda iyo kadib aad odaygaaga ku haysan kartid. Waata ugu horeysee, daacadda waxaa loo yaqaano addaaca. Daacadda Ilaahay marka aad xaqeeda gudatid ee aad kasoo baxdid, waxaa hubaal ah marka isaga adeecdid daaca taama, aan ahayn wax maxay ahayday Ilaahay uu nahiyey, Ilaahay kasoo horjeeda, isla markaan aad wax walba ku adeecdid oo amar oo maxay ahayday uu kaa dalbado, aad si complete aad daacadiisa uga soo baxdo, amarkiisa aad u raacdid, in wax badan ay iska bedeli doonaan cilaaqadaada, qofkaas noloshiisa aad wax weyn ka noqon doontid. Waayo qofna qof amarkiisa qaadanaya isagoo ku hogaansano maxay ahayday samcan wadaacan ah, wixii Ilaahay maxay ahayday jideeyey ku raacsan oo aan ka baxsanayn maxay ahayday wixii xuquuq iyo shareeco ah aan ka baxsanayn, yacni wixii aan xumaan ahayn ku raacsan oo amarkiisa raacaysa, uma malaynayo qofkaas inuu maxay ahayday ku degdegayo inuu dad kaleeta raadiyo. Qodob kale maxay qodobka gogosha.
Saynu wada ognahay, gogosha wax aada u muhiim ahoo maxay ahayd xagga qoyska marka la idhaahdo. Taa haddii aad ku dadaashid, waxba kusii dheeraan maayo, waan wada fahansanahay. Mawduucaasna wax badan waad kasii raadin kartaa haddii aad maxay ahayd doontid oo Ilaahay maxay ahayd kuu idmo. Marka haddii aad labadaa qodob ku dadaashid, Aamina, waxaan aaminsanahay, horena aan u aaminsanaa, in aadan la kulanteen dhacdooyinkan. Ilaahay idankiina hadda iyo kadib haddii aad labadan ku dhaqantid, aada wax badan noloshaada iska bedeli doonaan. Aada ayaadna ugu mahadsan tahay saad noogala soo qayb gashay barnaamijka Madasha Qoyska, qaybtiisa weydiimaha ee TV-ga SBC Somali TV. Waa hagaag, halka waxaan kaga baxnay su-aashii koobaad ee walaashan Aamina ay noo soo dirtay. Haddii aynu u gudagalno qeybta labaad ama su-aasha labaad ee barnaamijkeena, gabadh ayaa inoo soo diraysa, saan jecelahay. Haa, magacaygu waa Nuuro Dejiye ayay leedahay, oo ku sugan Garowe. Waxaan ahay xaas labaad ninkayga, ama waxaan ahay minyaro waxa ay Soomaalida u taqaana, sax. Maadaama saa tahay, waxay tiri sababihii aan u guursaday waxaa ugu weynaa in ay ahayd sabab macnawi ah, yacni in aan ka caawiyo caadifad ahaan, waa sida uu igu soo xerogeliyey. Waxay sheegaysaa baan filaynaa ninkeeda. Intaa kadib odaygaygu wuxuu maadaamuu lahaa xaas iyo caruur, heshiiskayagu wuxuu ahaa in aanu ilmo dhalin, ilmo inaanan dhalin ayuu heshiiskoodu ahaa. Haye, heshiiskaygu wuxuu ahaa in aanaanu ilmo dhalin ayay tiri, maadaama sababtaasi ay ahayd xaalad caafimaad oo dhankayga ah, iyo si aan weliba ugu faaruqno oo aan dhamaystirka waxbarasho diini ah oo uu markaa ku guda jiray ninkaygu. Muddo 5 bilood kadib ah wuxuu khasab igaga dhigay inaan ilmo dhalo si aan u ilaawo kelinimada aan ku jiray, cidladana uga weheshado, maadaama inta badan iga maqnaan jiray. Waayahay, gaar ahaan maalmaha uu la joogo qoyskiisa kale. Gabadhii yareyd ee ugu horeysay baa kusoo biirtay nolosheyda. Waxaan u dulqaadanayeyba bay tiri, waan u dulqaatay, waan la tacaalay korinteeda, dib walbaba ha iga soo martee. 4 sano kadib ayuu haddana igu wareeriyey in aan ilmo labaad dhalo si uu walaashii ugu noqdo wehel. Waa ilmi yaraa ee hore ay dhashee. Mar labaad ayaan u hogaansamay dalabkiisa. Kolkaan uureystay ilmihii labaad ayaan ka dareemay isbedel fara badan oo aanu hore u lahaan jirin, iyo weliba safar dalka dibadiisa oo aan dhammaanayn. Xil walba wuxuu mashquul ku yahay taleefankiisa gacanta. Taleefankiisa waxa uu ku xirtay lambar sir ah. Marar badan ayaan iska hornimo isku khilaaf. Intaa kadib shakigaygii waxa uu ii rumoobay ama uu ii rumoobay. Waxaan ogaaday inay jirto xaas saddexaad oo nagu soo korodhay. Isaga laftiisu wuu iiga sanqariyay arrintan mararka qaar, wuuna ii baalmaray, laakiin weli arrintan iima soo bandhigin, maadaama uu ka baqayo inay ogaato xaaskiisa koowaad. Wuxuu bilaabay inuu kasoo bixin baahiyihii guriga, isagoo xujo ka dhiganaya shaqada oo xumaatay. Ma garanaya wax aan sameeyey, mas-uuliyadiina way sii ballaaratay kadib marka uu ilmo labaad igu soo biiray. Dhiikar ayaan qaaday, xaalad nafsi ahna waan ku jiraa, ee fadlan icaawiya oo arrintan igala taliya. Waa hagaag, waa mawduuceena saan horeba u sheegnay wuxuu ku saabsan yahay guurka labaad. Marka su-aalaheena badanaa waxa weeyaan isla mawduucaas ayay ka sheekeynayaan. Horta walaalo Nuura Dejiyo, horta walaalo Nuura Dejiyo, waxaan aad ayaad umahadsantay maadaama nagala soo qayb gashay barnaamijka Madasha Qoyska, qaybtiisa weydiimaha TV-ga SBC Somali TV. Horta walaalo, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in ubadkaas aad dhashay uu Ilaahay kaaga dhigo miftaax khayr iyo kuwii maxay ahaydeen noloshan kaa kafeyn lahaa, islamarkaana aad ku hilmaami lahayd waxyaabo badan oo noloshan kaala soo darsay. Ilaahayna uu khayr iyo barako kaaga dhigay adigoo xanuunsan marka ubadkan ku siiyey. Marka labaad, ogow inay hooyonimadu ay tahay shay qaali ah, maadaama aad hooyo noqotay, islamarkaana aad ku hamiyeysay markaad guursanaysay ninkaagan in aadan dhalin, inaad ilmahan ku dhashay uuna isagu kugu guubaabiyey, islamarkaana aad hooyo noqotay. Horta taas oo keliya ayaa nicmo ah, oo waxaaba laga yaabaaba in halka adigu xaalad adag u aragtid, dhibaato kugu soo kordhay u aragtid, inay tahay arrin wanaagsan, maadaama Allah uu maxay ahayd qofkan isu kiin keenay si aad xaaladda hooyanimo u gashid, islamarkaana uu kugu ilhaamiyey. Waana wax wanaagsan. Halkaad xumaan u aragtid maaha xumaan, maadaamaad ubad ka heshay, ubadkaana ayna qorshahaaga kugu jirin inaad dhasho, balse aad dhashay, waa wax qaali ah oo runtii aad maxay ahayday natiijo aad adigu ku haysata ayaan halkaa odhan karaa. Waxaan marka labaad kugula talinaynaa inaad maxay ahayday ilmaha tarbiyadooda hagaajisid, wanaag u samaysid, khayr u samaysid, isla markaana saygaaga aada wanaajiso oo khayr iyo maxay weji furnaan iyo dabacsanaan aad tusto tii hore ka badan.
Maxay ahayd xaaladahan soo kordhay qoyska labaad aad iska ilowdo, waayo afar baa Ilaahay u baneeyay. Adigoo maxay ahayd qofkii labaad baad ahayd, qof baa kaa horeysay, waad ku qanacsan inaad qofkii labaad noqotid, iminkana gabadh baa kaa dambeysay, dhibaata ma jirto. Xaaladdu waa xaalad maxay ahayd markii horena aad kula jirtay, iminkana way yara siyaaday, maadaama adigu qofkii labaad iyadana ay qofkii saddexaad tahay. Keliya waxaad isku daydaa sidaa ku kasban lahayd. Sidoo kale waxaa dhici karta in guriga dhaqso ugu soo noqdo haddii aad u wanaag fashid, maxay ahayd waxyaabahan hore iyo kuwii dambeba aad iska ilowdid, waxba aadan ku qabqabsanin xaaladan maxay ahayd waa layla guursaday, waa layga daba keenay. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabo aad macno weyn usii sameynaya ma aha, noloshaada dhibaato weyn ka qaadanaya ma aha. Balse isku day mar walba inaad xasuusisid inuu maxay ahayd idin cadaalad sameeyo oo xasuusto diinteena xaniifka waxay ka qabto cadaaladka maxay ahayd sawjaadka. Qof walba oo isku dayaya inuu maxay ahayd xaas labaad iyo xaas saddexaad sameeyana ay tahay inuu ka fakaro si ugu cadaalad sameyn. Hadduuna ku cadaalad sameynaynin ayaa jirto, taasaa dhibaato ah. Balse isku day inaad taana ka caawisid oo marka adiga wax kuu keeno aad u sheegtid, walaalaha kale ma u geysay, ma u samaysay, noo cadaalad samee. Taa waxay tusinaysaa isagana gayaansiinaysaa in aad mar walba u sinaataan, oo halkii aad ka cabanaysay inaadan maxay ahayd waajibaadkiisa iyo mas-uuliyadiisa guriga gabay inaad dib u soo celiso, maadaama adiga aad xasuusinayso, adiga la garab taaganta inuu guryihii kala wanaajiyo oo maxay ahayd idin cadaalad sameeyo, kaagina saa inuu ku badbaado ayaa dhici karta. Waana maxay ahayd arrin la hubo. Waxaad ka digtoonaataa maxay ahayd arrimaha muranka faraha badan dhalinaya. Markuu soo galo inaad la murantid, markuu baxo inaad la murantid, teleefonkana ka wacdo la murantid, waxyaabahaas dhan iska ilaali, waayo muranka inuu idin sii kala fogeeyo maahana isuma keenayo. Maadaama aad tihiin saddexaas imika rabaa inaad isku day mar walba inaad noqotid xaaskiisa ugu caqliga badan, isla markaana aad muranka iyo dhibaatooyinka faraha badan ee muranka ka dhasha aad ka digtoonaatid, si aad xaaladaada guri iyo qoys ahaanad iyo saygaagaba aad u xafidato, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaadna focus ka saartaa ama diiradda saartaa saad mustaqbalkaaga ku wanaajisanayd, mustaqbalka ubadkaaga heer u gaarsiin lahayd, gurigaaga u noqon lahaa guri adiga iyo ilmahaagaba maxay ahayd dhaxanta iyo dhibaatada adduunyadaba idin maxay ahayd idinka dadba oo idinka maxay ahayd aad kaga gabataan siduu u noqon lahaa, isla markaana uu joogo aabihii ilmaha kan. Xataa waxaad ka fakari kartaa keliya markaad naftaada ka fakarin ilmaha ubadka hadda Ilaahay ku siiyey oo dartiis aad ku heshay, maxay ahayd isagoo kugu qanciyay in aad dhasho, maadaama aad ka cabanaysa xaalad caafimaad inaadan dhali karin aad ku dhashay dartiisa. Marka Ilaahay maxay ahayd labadiinaba idin waafajiyey, sidaa darteedna ubadkaagaas inay aabbo helaan oo aabahood la jooga, kalsooni helaan, wax mustaqbalkoodii iyo waxbarashadoodii iyo dhan kastaba maxay ahayd.